Soo xawilay konton konton dollaraa la dhiibay. Farkeeti gurigiisa waxa ka dhacayaa ku dhaca. Ani abti wiilka ina abtigay ayaa macnihii cisbitaal loo qaaday, nafta looga tegey. Wuxuu ku jiray kuwa Lafta Gareen la dagaalamaya. Ay aniga macallinka lugeeya ah. Hadda ma fahmaysa? Lafta Gareenka ayaa sheegaysid 4 sano ka hor ninka aan la dagaalamaynay oo aan macnihii Robow aan macnihii garab taagnay, soo maahan Lafta Gareenka oo aan u arkaynay maslaxadda Digil iyo Mirifle in ay ku jirto Robow, aanay ku jirin Lafta Gareen. Isaga maahan miya ninka dalbihiisa aan ka sheekaynayni? Waaya, Robow marka aan ka degayno markuu yidhi anuu Hawiyaan ahay, Muduloodaan ahay, mudulkaaga ha gubta markaan dhahayno markaan soo maahayn oo Lafta Gareen isbaaro waa diiday markuu yidhi inaan taageernay. Waryahoy, qadiyaddaa ku anfacaysa. Isbaaro haddii lagu taajiraayo, Habar Gidiraa ku taajiri lahayd. Today maanta looma ooyaan ayaan noqonay Habar Gidir, iyagaa afkooda ka dhahaya. Maxaa yeelay waa xaqunaaska, waa beenta. Idaacado beenay furteen iyagoo guryo dad iyo beero dad haysta dadka laynaya ayay ummadda been marin habaabin samayn jireen. Marin habaabintii way socotay, way socotay, way socotay. Markii ugu dambaysay waa lagu biyo keenay. Waxaa dhacaya maxkamadda waad ujeedaan, waxaa dhacaya dabdamiska waad ujeedaan. Marka nimayow, been hal lugay leedahay. Islaamnimo in loo noolaado oo ma arkaysa macnihii deegaankaaga adiga maamulo wax ka wanaagsan iyo federaalka ma jiro. Federaalka aduu ku anfacaya, hebelow ku anfacaya, laakiin anigu ma garanayo meel laysaan iyo hariin ay isku haystaan. Isbaarada haddaad diididna sankaa lagugu dhufanaya. Meeshaana waxaa jooga odayaal Digil iyo Mirifle ah iyo Biyamaal statekan inta degan odayaashoodaa fadhiya, iyagaa garta gooya. Dowladaa meeshaan ka dhisan. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad baa ka dhisan. Dowladdaadii wax ka xukun, wax ka macaamil, u hoggaansanow. Deegaankaaga adaa iskale, cashuurta laguguma farafareeyo. Guddoomiye walba degmadiisa isagaa maamula, tuulo walba qofkiisaa maamula. Maamulada jira hadda Wallaweyn macnihii ma ninaan shanta caleemood baa guddoomiye ka ah oo macnihii Baraawe Shafana ma Mirifle sow nin u dhashay deegaankiisa ma ahan? War Xasanka aad u qaylinaysa taas ma ogola. Centralism uu ogol yahay, madaxa in lagaa tumuu rabaa, in beertaada uu kaa cashuuruu rabaa. Hadda ma fahmaysa? Inaa ismaamushid iskaba dhaaf. War Digil Miriflow, maxaad isu maamuli laad adiga? Digil Miriflow, ma waxaa Soomaali la hor timaaday 2024-ka isbaaraan isu dhiganaynaa, isbaaraan rabnaa, ma ku soo hooriseen diintii, qur-aankii, macnihii adinkoo awalba dulmanaa? Anigu waxaan la yaabanaya Digil Mirifla muxuu u xoroobi waayey? Ilaa nuucaasaaba tihiinba. Ha niman marka isbaarada raba oo ku shaqaysta oo Xamar degan ayaa idiin soo xawlaaya. Wada isbaarada, dadkiina dila, dhaca, boob sameeya, dagaal sameeya. War haddii aad fiiri, haddii adigu aad isbaaro isu dhigatid, ma Hawiyaa dhibaataysay? Ma Daaroodaa dhibaataysay? Isbaarada adiga hooyadaadaa dhibtay, walaalkaagaa dhibtay, walaashaayaa dhibtay, khalkhal baa ku abuurtay. Isbaaradaasi dhiib midhi dhacdhac laba xabad haddii la rido, ilmaha caloosha ku jira naxdinta haweenka ilmaha ay soo ridaan dembigooda yaa leh? Waa walaasha, waa walaalka, waa in adeerka. Warniyow, isbaaraha isu dhiganin, ma lagaa kari laayahay? Isbaaradii haddii waa lagaa qaadaa lagu yidhi oo ma arkaysa si kasta aad diiday oo haddee xaal iyo dowladnimo haddaad diiday in dowladdu gacanteedu oo adiga aad ku jirtid oo cid walba ay ku jirto ay kuu soo dhaqaaqday, idaacaddaa soo istaagay, reer hebelaa loo socday oo reer hebel haddii loo socdo 4 sano maxaa loo dili waay reer hebel? Midda kale waxaa tidhi haddii Bardaale nala soo weeraro oo isbaaradeena loo yimaado, ilaa iyo moolmaadaan dad ku laynaynaa, qof walboo hariinaan dilaynaa, awdiinlaan laynaynaa. Haddii aad awoodi kartid in shacab iska socda aad didishid, cid kaa difaacaysaa male, iska dil wixii shacaba. Laakiin waxaan kala saaraynaa isbaarada iyo macnihii qaadisteeda iyo hadalkaaga ah cid walba isbaarada haddii la taabto waxbaan dilaa. Waa sheeka marka Habar Gidir waayo. Ha Habar Gidiraa waxay leedahay isbaaraan dhiganaa Baraawe, isbaaraan dhiganaa Afgooye, isbaaraan dhiganaa marka lambar 50. Haddii isbaarada la taabto cid walbaan dilaa. Ciddii Ilaahay u qoray inay dhimataa dhimanaysa. Ciddii aad dili kartid oo aad isha saartid, wiilka yidhi hariin oo dhan baan dilayaa, hal xabaa ka reebin, lagaa celin maayo. Qodobkaasi anaa ku dhahay, laakiin labo isma saarna. Isbaaradaasi in la qaadaayo, nidaamka dowladnimada lagu qaadaayo oo hooyooyinka iyo shacabka iyo aan lagu dhibaataynaynin, aniga waa ku xaqiijina.
Anoon afayeen ahayn waan kuu xaqiijinaa, liannahu isbaara Hawiye aan ka diidnay adiga kaa ogolaan mayno. Isbaara Hawiye laga diiday adiga kaa ogolaan mayno. Ninkan wuxuu ku dooday, uu yidhi Lafta Gareen degmooyinka ayuu balaaye ka wadaa, dagaallo ka wadaa. Diinsoor Lafta Gareenaa balaaye ka horiyey, Qoryooley Lafta Gareenaa balaaye ka horiyey, ma arkaysa macnihii Walaweyn Lafta Gareena, Bardaalana isagaa ka wada. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii qofkaasi aakhira ma dhimanayo miya? Dadkana wax ma fahmayaan miya? Social media Lafta Gareen ma dagaaladuu daminayaa mise dagaaladuu hurinayaa? Diinsoor haddaanan loo soo dirin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo ciidamada milatariga qaybta lixdamaad iyagoo isbaabi'inaya, maanta nabad ma ku jiifan lahaayeen? Sow Lafta Gareen qarash iyo waqti iyo macnihii dadaal ma gelin iyo dowladdiisi? Waayahay, Qoryooley ugaaskii ugu sarreeyey soo looma soo dirin? Guddoomiyaha gobolka soo looma soo si colaada loo damiyo? Wallaweyn ma arkaysa macnihii taliyaal cusub iyo saraakiil iyo dowladda ma timaaday? Ma damisay arrintii laba laba walaalaha isugu diraay? Maxaa beenta u sheegaysaa marka? Midda kale, Xamse Cabdi Barre na soo gaaraa dhahday. War Xamse Cabdi Barre Laasacaanooda u gurman waaye. Xamse Cabdi Barre waa nin Daarood ah. Laasacaanood oo macnihii Isaaqa uu duqaynaayo ayuu caawin waaye. Muxuu ku qabanayaa? Xamse Cabdi Barre ma imaan karaa Baydhabo? Aan ku weydiiye. Yani nin Ogaadeena waxaad leedahay oo ma arkayse macnihii dhulkaagii xataa xoog ku haysta ii kaalmee. Oo nimayo waadna ceebayseen, idinkana waad isceebayseen. Magacaana magac meesha qabta maahan inaad maanta 2024-ka aad la soo istaagtaan laysaan hariin, laysaan hariin, laysaan hariin inaad la soo istaagtaan waa laydinla yaabaya. Wax la sheega ma aha waxaan. War gurigaaga isbaaraha dhiganin. Dalku waa federaal ee deegaankaaga adigu maamulo. Golo deegaan baad leedahay, doorashogal, ismaamul, dowladnimo, darayskaaga xiro. Cadow baana dul jooga. Ma arkaysa macnihi kuwa beeraha cashuurta naga qaadaayo oo Hawiyi Daarood ah oo madax aabbayaasheen ka goynaya, gabdhaha bilaashka ku guursanaya, gabdhaheenna aanayna weydiinaynin? War aan iska fujino, aan xorowno. Kuwaasna zakada waad u ogoshahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waad u qaylisanaysaa, Xamsena waad u qaylisanaysaa. Haddana saasay tahay, ma arkaysa macnihii dowladdaadii waa diidan tahay. Adiga inaad dowlad noqotidaa diidan tahay, because Bardaale marka dowlad adiga ka noqo lagu leeyahay, ismaamul lagu leeyahay, adiga dowlad noqon waayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse brobagandada meeshaasi la marinaya, marin habaabinta macnaheedu waa sidaas. Islaam allow, dowladdan Baydhabo joogta miyaa ku qaldan mise nimankan idaacadda soo istaagay oo magaca qabiilka ku qaraabanaya oo dhahaya, ma arkayse macnihii hariin baana soo weeraray baa qaldan? Hariin hadduu isku dayo inuu qabiil ahaan qabiil u weeraro, unacceptable, lama ogolaan karo, sida adinkaba aan laydinka ogolaanaynin. Qabiil qabiil dilaya haddii lagu fiirsanaayo, Dabare iyo Geelida lagu fiirsan lahaa. Ha Dabare iyo Geelilaha isdilaana la dhihi lahaa, shibaa laga dhihi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxaasi waa laga soo gudbay, laakiin waxaan u malaynayaa in gabaad aa ka dhiganaysaan raggiinaasi idaacadda soo istaagay oo ma arkaysa hunguriga uu idinka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad u qaylinaysaan iyo Xamsaha ayaad marka u shaqaysaan. Waxaad u sheegteen ciddii aad u shaqaynayseen. Marka baashaan Buura Kabay ka soo bilaabatay, Qoryoolay martay, Walaweynay martay, Diinsooray martay, xaggaa laga soo abaabulay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka aa sheegaysaan oo Hawiyaha u dhashay iyo Xamsaha Ogaadeenka ah Daaroodkiisi xataa gooyey, macnihii inaad u shaqaysaanaa sheegteen, na soo farageliyaa dhahdeen. Baadad miyuu yeelanayaa? Shimbir miya? Masoo muxuu qaban karaa? Ma dadku liqliqaya nin madaxtooyada soo dhaafila? Nimayo, dalkan wada heshiis iyo walaaltinimo ku socdaa. Deegaankiinana adinkaa iskale, adinkaa dowlad ah. Sheekada laysaan iyo hariin aad meesha ku wadaan ma gedmi doonto. Haddaama kuu sheegaya, wax yar imtixaan wuu imaan karaa, laakiin sheeko idiin shaqaynaysa maahan. Hariin hadduu hariin soo duulaayo, ma arkayse cidlo uu ku soo duulaayo, waxaa weeye waa laisugu tegaya hadduu gardaraya. Hadday laysaani isku raacdo inay qabiil ku duusho, iyadana maarka nabad ay diiddo, waa laisugu tegaya. Go'aankaasaa yaalla. Daraad waa loo tegay Geelidle iyo Dabare, nabad qaataa la yidhi. Ciddii nabadda diiddaa waxaa weeye waxaa la rabaa in laysugu tago. Sidaasaana saxa, siday diinta nagu tiri. Haddii qabiil ka mida qabiilaadka Digil iyo Mirifle ay isku dayaan in qabiil kale uu gardaro ku duulo, lala fariisto, macnihii la shiriyo, la walaaleeyo, check and balance uu diido, Wa ilaa wa ilaa qabiilkan inaan ku gardaroodo, aan laayo, meeshaan ku arka ii cad uu yidhaahdo, kuu doona ha aadee, Digil iyo Mirifle waxay go'aan ku gaareen in la isugu tago. Ma waxaa rabtaa sheekadii Salbalaar, Hariin iyo Laysaana isdagaashay, kadib Xasan Sheikha guutooyin soo diraaya oo Hawiye ah, na kala dhexdhexaadinaya, sidaasaana lagu qabsan Digil iyo Mirifle? Ma fidnadaasaa rabtaan, fidnadii 95-tii oo kale, idinkoo la idinku dhex jirin oo ismaamulaya? Eelaay iyo Laysaana isdagaalay. Eelaay iyo Laysaan markay isdagaaleen, macnihii isbahaysiyaa lagu dhuftay Eelaay. Isbahaysiga marka lagu dhuftay, qabiilaad badan oo Digil iyo Mirifle ah ilaa Buurhakaba macnihii lagu qabsaday. Isagana markii lagu qabsaday Xamar uu aaday, wuxuu yidhi: "Caydiidow mi ahaa, Digil iyo Mirifle o dhan ay igu soo duulay, kaalay caawi." Wixii Digil iyo Mirifle Xamar joogay iyo Caydiid la socday kulli Baydhabay yimaadeen. Baydhabo sidaasaa lagu qabsaday, sidiiyaa Digil iyo Mirifle lagu qabsaday. Dhibaatadii naga martay waa la ogyahay. Kuwii markaasi keenay iyo kuwii loo keenay dhammaantood way ka qoomameeyeen. Ma sidaasaad doonaysaa? Ma waxaa ka rajo qabtaa in macnihii Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah sidii Caydiid oo kale ay Baydhabo yimaadaan, Raxaweynaan kala dhex galayna ay dhahaan, oo gabdhaheenna ay kufsadaan, beerta nabadda ay dudumiyaan, oo cashuur ay naga qaadaan, oo ma arkays dadkeena ay dildilaan, Baydhabo ay dudunto, laamiyada ay dudunto, oo degmooyinkeena beeraha ay cashuurtaan, dhulkana lagala wareego, babaygii cambiha sheegin? Ma sidaasaad ku fakertay? Saas maa ku fakertay? Sidaas haddaad ku fakerto, Digil iyo Mirifle kaa badan. Ninka idaacadda soo istaagayow, Xasan Sheekh Maxamuudna ma imaan karo, waxna kama qaban karo. Anaa haddaba kuu sheegayo, Hawiye intuu qabsan lahaa Digil iyo Mirifle maba qabsan karee. Magaca dowladeed ayuu ma arkaysa isku dayaa. Dowladda oo dhan hadduu soo wato, dabada xabadda laga gelinaya Hawiye maanta. To be honest, haddii Xasan iyo Hawiye oo dhan ay soo raacaan, ay isku dayaan Digil iyo Mirifle inay kusoo duulaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 6 saacadood layshaysan maayo iyagoo dowladnimo ku socda. Anaa kuu caddaynaya taas. Jilibkaa loo dhigayaa, dhagaha lagu dhufanayaa. Weliba tookadan dhulka Digil iyo Mirifle keliya lagu ekaan maaye, dhulkoodaa loogu tagaaya hadday Hawiye duulaan ay soo qaadaan. Qodobkaasi hoostaa laga xariiqay. Hooyo dambe oo Digil iyo Mirifle oohin waa laga ilaaliyey, Ilaahaa ka taxadaray. Ninka idaacadda soo taaganow, waxaad samaynaysaa haddaa run sheegaysid, anigu isbaaraan dhigta, isbaaradiyaa la ii diidan yahay, toos ugu caddee, anaa dadka u sheegaya. Amaa dowladda Soomaal, dowladdaasi adaa ku jira, guddoonka gobolka waa adiga, guddoonka degmada Bardaale waa adiga. Bardaalena Laysaan keligeed ma degana. Waa kuu sheegaya aniga, waa kuu sheegaya, degmada qabiilaad fara badan oo Digil iyo Miriflaa degan, adigu majority baa tahay, mansabkaagana waa lagu siiyey, golo deegaanaa dhisan, dowladnimo u hoggaansan. Isbaara no. Haddii isbaaraan rabaa, waa ilaa waa ilaa aad leedahay, dowladdan oo dadkao dhan ay ku jiraan, dalladda la harsanaayo, oo adiguba aad wax ka hogaaminaysid, guddoonkii gobolka aad tahay, guddoon wasiirkii arrimaha gudaha aad tahay, iyo ciidankeeda way ku dul joogaan. Ama Hariin dheh, ama Haraaw dheh, ama Laysaan dheh, ama Eelaay dheh, sida aad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Ninka isbaarada rabow, waxaa rabtid iga aamin, saa rabtid rumayso. Annaga Laysaanane waa la riixay dheh, Hariinaa nagu soo duulay dheh. Hariinba hortaa wuu ooyi, wuxuu ku ooyey markii guriga Farkeeti la galaayay, kuwa idaacadda soo fadhiistay Lafta Gareen jufadiisa keliyu meeshaan wax siiya dhahay, niman Hariinay ahaayeen, dhegahana lagu dhuftay. Hadda ma fahmaysaa? Waryaha, qabiilku waa basal oo kale, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana qurun qabyaaladda, neef baktiye oo kale waayuu ku yidhi nebiga. Ha haddii maanta qabiil aad dabada haysid, qabiilka marka ugu dambaysa adigana gudahaagay ka bilaaban, kan aad ku sheegaysa gudihiisay ka bilaaban, laysaanka aad leedahay haddana macnihi way sii furfurmi.